Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa waddanka Sweden, shirkii ka socday magaalada Davos. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayuu uga qayb galay shirka, waana lagu soo dhaweeyey. Bal haddaba hadalladii uu halkaa ka jeediyey maxaa ka mid ahaa? Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad loogu canaantay goobta shirkaasi ka socdo iyo muxuu u tegi waayey. Waayahay, barnaamijkeena waxaan kaloo aynu kusoo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo isna abaabulaya kooxo uu ku tilmaamay in ay deegaan ahaan iyo reer ahaan ku galaan xuduudaha Somaliland oo qalalaase ay halkaa tuulooyinka xuduudaha ka bilaabaan, iyo sidoo kale dadka baraha bulshada ka buuqa oo uu si weyn u abaabulayo. Waayahay, barnaamijka qodobada iyo qodobo kaleba oo kusoo qaadan doonaa, idinkuna dhinaca commentiga aragtidiina kaga hadla. Bal waxaynu ka horeynaynaa barnaamijka xaggan iyo magaalada Davos maxaa ka socda. 130 wadan in ka badan ayaa shirka dhaqaalaha adduunka kasoo qaybgelaya. Sidoo kale Imaaraadku ha ugu badnaada, Imaaraadka 100 qof wax ka badan baa maraya. Waayahay, Soomaaliya saddex qof baa ka maraya. Waxaa ka maraya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Biixi Cige iyo nin la yahaa Saalax Khadre Ducaale oo ahayd safiirka waddanka iminka jooga shirku ku qabsoomayo. Waddanka iminka shirku ku qabsoomayo safiirkii u magacawnaa ayay ahayd. Waxaa canaan weyn kala dul dhacay dadkii shacabka iyo dabagalayaashii dhinaca Somalilandta u qaybsanaa. Ya waxaa jirta haddaba shirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal wuu isla taagay mikrofoonka, mikrofoonka ayuu kor isula taagay. Waxaanu ku dhawaaqay ereyada ay ka mid yihiin: "Somaliland waa waddankii u dambeeyey ee la aqoonsado." Waxaanu aada ugaga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo fadhiya shirka goobjoog ka ah. Ya mahadcelin kadib wuxuu u sheegay Somaliland dadka meesha soo farfadhiya ee 130-ka waddan ka kala socda oo ka badnaa 3000, waxaa ku jira Eric Trump, inankii inaad Donald Trump baa ku jira. Waxa uu yidhi: "Qofkii aan horu aqoon Somaliland haddaan ka dhaadhicinayaa ee qalbiga fura. Somaliland waxay ahayd waddan 1960-kii ka qaatay madax bannaanida waddanka Ingiriiska. Waxaanu si bilaa shuruuda u ururinaynay ama ugu biirnay ama xorriyadda la doonay ugu horreyn waddankii Soomaaliya. Waxaananu doonaynay Geeska Afrika dhammaantii inaanu hal dowlad ka dhigno, iyadoo si bilaa shuruuda aanu u ururinayno, ugu biirayno." Sacabka u garaaca madaxweyne ana calaa shaydaan ku yaala. Kabacdi waxay noqotay inaanu Geeska Afrika dowladaha gumaysiga ka wada qaadno oo hal dowlad ka dhigno, waana suuro geli weyday. Meesha Soomaaliya waxaa lagama soo hadal qaadayo waxa weeye Soomaaliya tii dhashay baanu nahay wiil, tii Soomaaliya hee iyadu dhashay ayaanu nahay. Ya waxaa markaa halkaa aad iyo aada uga xumaaday dadkii dhinaca Soomaaliya ka soo jeeday, ama daawadayaal ha ahaadaan ama goobjoogayaal ha ahaadaan. Waxaa jirta inay aada ugu eedeynayeen dadka meesha ka qayb galay ee Soomaaliya ka socdayba waxay ahaayeen dad Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeyo, madaxtooyada ay tagaanbaabay kuleeyihin. Waarma iminkay madaxtooyada tagaan? Markii hore may tegi jirin. Waxaa kale oo jirta canaan weyn in dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud lagu canaananayay Donald Trump ka baqayaa, isagoo labadii habeenee u dambeysay yidhi, waxaan u filayaa qof kastaa inuu daawaday ereyada Donald Trump yidhi. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya dal ma aha." Wuu ku yar noqday halkaas, wuxuu yidhi: "Hadday dal tahayna xitaa waa kuwa ugu xunxun weeyaan." Warma been buu sheegay? Been muu sheegin. Dal hadday tahay xataa waa kuwa ugu xunxun. Waxa weeye dal bishaarada ka dhacday buu yidhi. Halkan Maraykanka markay soo galaan bay ka shaqaysataa. Ilhaan Cumar waxay haysataa 30 milyan oo dollar, weligeedna may shaqaysan. Muxuu ka wadaa markaa? Weligeedna may shaqaysan, 30 milyan oo dollarna waa haysataa. Madaxweynahan muxuu ahaa Muqdisho markaa isna xilligaa wuxuu joogay Laascaano. Waxa uu aada ugu mahad celiyey Donald Trump. Bal muxuu ugu mahad celiyey? Waaye waa dhiggiisa. Wuxuu ugu mahad celiyey maxay tahay? Been ka sheegi maayo. Wuu ku mahadsan yahay buu madaxweynaha Donald Trump.
Markaa sababta ugu mahad celinaya ma garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb geli doonaa 90 guurada ciidanka cirka ee Etoobiya. Xafladdaasaa lagu casuumay. Shacabkiina qaylay ooda ka qaadan, waxay yidhaaheen: 90 guurada Etoobiya maxaa naga galay? Goormay dad iyo bahal gacansaar ka yeesheen? War Etoobiya miyaanay tii colaadda ugu xunu naga dhexaysay ahayd? Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaaha gelinka hore intuu halkaa istaago Etoobiya waa cadowgeenna ugu xun, gelinka dambana looga yeedho, ma garanaysaan horta? Sanadkiina dhaafa bay ka dhacday gudihiisa, isagoo gelinkii hore Etoobiya oo dee bi'ama ku garaacaysa ayuu yidhaha waa cadowgeenna ugu xun. Kii madoobaa baa ka raacay moogta. Gelinkii dambena safar aan la garanayn buu salaadii casar ku baxay, habeenkii Etoobiya joogo. Madaxweynuhu si gaara ula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu si gaara ula kulmay. Sidoo kale waxaa garanaysaan maalintii baddu dhiigga noqotay, dhiigga waxaa si hawl yar airportka uga soo degay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Aayar baa halkaa la sugay, xitaa wallahi laysma weydin muxuu doonayay. Alaankaa wax soo hadal qaada ma jira. Bal cargarteedu wuxuu doonayay. Dadkii badda ku dabaalanaya rasaas baa kaw lagaga dhigay. Baddu wati dhiigga noqotay, dhiig. Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba waxa weeye waa nin ganacsada, waa madaxweynaha labaad ee Afrika ugu lacagta badan leh. Meesha danihiisu ku jiraan buu adeer ka shaqaynaya. Ninkii ka sugayay madaxweynenimo, waxaan arkaya dad xamaasida hayso oo Somaliland aad uga xun inay shirarka caalamka ka qayb gasho. Markii hore waxay ahayd Isaaq meel ma gaadho. Adeer, dowladdan Isaaq ma leh, ya dowladdan Isaaq ma leh. Waxaa jirta haddii aad ogeydeen Netanyahu iyo nagu cambaaranaysa, adeer way dhaaftay maanta. Eric Trump uu la kulmo inankii madaxweynaha Donald Trump, wuxuu la kulmay oo kale madaxweynihii Denmark. 130 wadan madaxdii ka socotay ayuu maanta dhexdooda ka khudbadaynaya. Maasha Allah dhahde. Sidaad nagu ogtihiin waa sidaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa u mahad celinaynaa. Safarkaa iminka uu ku maqan yahayna waa safarkii ugu farxadda badnaa bay ila tahay waqtiga uu soo noqdo. Inkastoo aanu soo dhaweyntaba jeclayn madaxweynuhu, aan use laakiin waa soo dhaweynaya iminka soo hadda sii bilaabaya soo dhaweynta. Waxa weeye maanta in aan caalamka wax ka noqono sabab buu u yahay, waa sababta ugu weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa dhammaanba dee xubnaha la shaqeeya waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu la ooyi jirnay waxay ahayd caalamkaan wax ka noqono. Maanta caalamkaan wax ka noqonnay, waanu ku mahadsanya. Waxaa kaloo halkan ku soo qaadanayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Dileyta, Maxamed Dileyta. Waxaa jirtay 148 page iyo dadka TikToka ee eryada oo Laascaanood lagula ballamay. Haddii aydan hore uga hayn, waxaa jirtay dhallinyarada 240, 248, kuwa dabad ku maqan iyo kuwa goobjoog ahaaba. Waxaa la qoray dadka dabagalka Somaliland iyo cayda Somaliland loo qaybiyey. Waxaa si cad fagaaraha ugaga hadlay madax ka mida madaxda Jabuuti. Waxaa dadkaa loo diri doonaa Somaliland tay laabataba ka laaba soo socda dheh. Waxaa kaloo jirta beesha Ciise ee loo yaqaano inay degto xuduudka Somaliland qayb ka mida oo ka sokaysa iyo xuduudka Jabuuti qayb ka tallowsan. Waxaa si gaara loo abaabulayaa qaar ka mida. Waxaa jirta in weeraro joogta ay doonayaan inay ku soo qaadaan xuduudka Somaliland kuwo ka yimi gudaha Jabuuti. Ya digniin baanu idin siinaynaa: nin kaarhka dhalashada Somaliland haysta oo xuduudka gudihiisa jooga waa nin reer Somaliland. Nin ka soo tallaaba, nin hee ka soo tallaaba, Ciisow, colaad aan idinku jirin yaan laydin gelin. Colaad Ismaaciil Cumar Geelle horuu u kala dilay dadka reer Somaliland, ayaan colaad cusub idin gelin. Waxaa jirtay shalay weeraro lasoo qaaday, xarumo ciidanku leeyahay iyo tuulooyin ka mida lagu soo qaaday. Waxaanu leenahay si kastaba ha ahaatee, Ciise weligii wuu deganaa, wax dhibahoo uu Somaliland ku qabayna ma jirto, wax dhibahoo uu kula soo socdayna ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle 27 sannadood buu xukuumadda Jabuuti gacanta ku hayay. Wax allaale wuxuu Ciise uu idiin soo kordhiyey may jirin. Maanta haddaa isdhaafin kari weydeen, Soomaaliinta kale yaanu gudub Dhexdeeda idinka soo qaaday, waayo Soomaali gudub kumaydaan lahayn. War barnaamijkan halkaasaan kaga baxay. Tan iyo kulanti daba waxaan idin leenahay maca salaama iyo farxadda iyo guusha Somaliland soo qora, guul soo qora. Haddaad soo qori weydana nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Halkaa labadaasunbaa laga ogol yahay. Barnaamijkan waxaynu kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala Ramadaanta su-aalaha diiniga ah. Waxay nagala qayb qaadan doonaa shuyuukh fara badan. Barnaamijkan waynu soo dhaweynaynaa laftigiisa. Waxaynu ka qayb qaadanaynaa inaynu malcaamadaha masjidada iswada hortaagno, dadka su-aalaha diiniga iyo xasuusta weydiino iyo wixii lamid ah.